Kulanti wacan oo wanaagsan. Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidanka xoogga ee qaybta ama taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaamada Puntland ee khaasatan Garoowe, caasimada gobolka Nugaal ahna caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garoowe, ayaa maanta, daawadayaal, waxa uu booqashadiisii ugu horreeyay tan iyo markii xilka ay dowladdu u magacowday uu ku tegay xerada Ligle oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskooda 54aad iyo sidoo kale ciidamada commandosta Danab oo markii hore uu halkaa uga ahaa ee, daawadayaal, sa la socotaanba, taliyaha ciidamada Danab ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, Jimcaale Jaamac Takar ayaan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey halkaa laga soo duubayay, isagoo askarta iyo iyaguna ay isdhex galayeen, lagana dheehan karay farxadda iyo reerraynta Jimcaale Jaamac Takar. Daawadayaal, habeen hore ayuu soo galay magaalada Garowe, waxaana la sheegay in waanwaantii beryihii u dambeeyey laga dhex waday isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, inay haatan guulaysatay, islamar ahaantana lagu heshiiyey oo keliya in deegaanka aan xabad laga ridin, balse nin waliba uu goonidiisa u qaraabto. Waxaana taa haatan muuqataa in Jimcaale Jaamac Takar, daawadayaal, arrintiisii ahayd inuu isku dubarido taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 54aad ee maamul goboleedka Puntland inay haatan si wanaagsan u socoto. Waxaana la sheegay inuu mar dhowto safaro ku kala bixin doono deegaamada Mudug iyo sidoo kale deegaanka Bari, oo la sheegay in dhammaantood ay haatan ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhiisimo kala duwan kuleh, khaasatan gobolka Mudug oo uu mardhow gaari doono. Haddaba daawadayaal, muuqaaladii u dambeeyey ee arrintan ayaan haatan dabcan aan in kula wadaagi doonaa haddii Allaha wooda loo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fogu gaaro. Waa tahay daawadeysaan, horeba inuu ku sheegnay Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa dabcan taliyaha ciidanka Danab ee commandosta Danab ee deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana dowladdu ay u magacowday inuu noqdo taliyaha guud ee taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaamada Puntland, khaasatan Garowe, ayaa taniyo markii la magacaabayba, daawadayaal, wuxuu istaagtaa ka dareemayay maamulka hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo u arkayay Jimcaale Jaamac Takar mid wad ku noqon kara, islamar ahaantana karkaarka weydaarin karaa. Jimcaale Jaamac Takar oo doonayay inuu markii hore Garowe ka dego kadib markii Muqdisho ka baxayay, way u suurtageli weyday taasi, xitaa deegaamo kale. Ugu dambeynna wuxuu ka degay caasimada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood, halkaasoo ku sugnaa isbuucyadii u dambeeyey, iyadoo halkaasna ay jireen waanwaan ay wadeen odayaal ka socda Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waanwaantaasoo salka ku haysay in Jimcaale Jaamac Takar uu doonayay inuu deegaankiisa uu si nabada ugu soo gurya noqdo, balse Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaa ka warinayay in isaga uu malkumood ku noqon karo diidanaa. Ugu dambayna daawadayaal, Jimcaale Jaamac Takar iyo dadka deegaanka waxay Siciid Cabdulaahi Deni si toosa ugu sheegeen inaanu deegaanka ka celin karin, balse loo baahan yahay waddo kale oo waanwaan ah oo arrintan lagu xaliyo. Ugu dambayna odayaasha deegaanka ayaa arrintii galay, isla mar ahaantana ku guulaystay in Siciid Cabdulaahi Deni lagu qanciyo in aanu xabad ku ridin, Jimcaale Jaamac Takarna aanu xabad isagana ku ridi karin, balse deegaanka lagu wada noolaado, isagoo Jimcaalena haatan uu halkaas, daawadayaal, ka ambaqaadi doono safar aad iyo aad u adag, isla mar ahaantana mas-uuliyad fara badan xambaarsan, kaasoo ugu kuurgeli doono fadhiisimaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale qorista ciidamada oo ka socota qaybo ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, maanta u dambeysay, habeen hore ayuu Jimcaale Jaamac Takar galay, iyada oo la arkayay dad shacaba oo kusoo dhaweynaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe oo ku qaylinaya "Jaamaco, gurigaaga lagama laha ee kusoo dhawow, yaa u bixi kara, isagaa samaystee." Haddaba daawadayaal, Jimcaale Jaamac Takar maanta ugu horeyn waxa uu kasoo muuqday fadhiisinka ugu weyn ee ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 54aad, xerada Ligle ee duleedka koonfureed ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isagoo halkaa khudbad dheer ugu jeediyey dhammaan askartii halkaa joogtay. Waxaana laga dareemi karay dheeha iyo sidoo kale farxadda marka ay dareemayaan askarta iyo sidoo kale sarkaalkoodii inta badan la soo maciinay ee markaa dib ugu soo laabtay, balse beryihii u dambeeyey bannaanka kaga maqnaa. Haddaba daawadayaal, bal xaaladdu siday ahayd iyo sidoo kale rayrayntii wejigiisa laga dareemi karay Jimcaale Jaamac Takar ayaan muuqaalkan inu kala wadaagayaa. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa sida soo dhoweynta quruxda badan ee loo sameeyey Jimcaale Jaamac Takar. Waa ka xunahay daawadayaal, waxaa jirta khudbad uu halka Jimcaale Jaamac Takar ka jeediyey. Haddii lasoo daayo hadhowtana muuqaaladeena dambe ayaa si fiican uga bogan doontaan. Ciidanka ugu awooda badan uguna tayada badan Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta si weyn usoo dhaweeyay. Waa ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 54aad ee fadhigeedu yahay Legele, taliyaha qaybtaasi Jimcaale Jaamac Takar. Kulankan ayaa diiradda ayaa daarnaa sidii looga shaqayn lahaa amniga Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland oo uu ku jiro dayac amni oo qeybo ka mida gobolada Puntland, ciidankana ay ka difaacaan dabcan khawaariij iyo sidoo kale dad fara badan oo isu bahaystay. Puntland ayaa mar walba u taagan ilaalinta sharciga, waxayna ciidamadani hore usii wadi doonaan difaaca dalka iyo dadkaba intaba. Daawadayaal, farkan aatan Saciid Cabdulaahi Deni ma farxad gelin doono, isla mar ahaantaana waa arrin aanu marnaba Saciid Cabdulaahi Deni doonaynin inay bannaanka usoo baxdo, balse waa arki doonaa halka ay ku dambayso, daawadayaashayda qiimaha iyo sharafta mudano. Weli istaagtaaggii wuu ka jiraa daawadayaal, waxaana la sheegay Jimcaale Jaamac Takar inuu mar dhowto safaro ku kala bixin doono dhammaan deegaamada kala duwan iyo fadhiisimaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dhammaan guud ahaan deegaamada iyo gobolada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland, Ayl, Bari iyo Mudug iyo sidoo kale deegaamo kaloo aada u fara badan. Balse ciidankan ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qortay maamul goboleedka Puntland waxay si toosa fadhiisimahooda ugu waaweyn ay ku leeyihiin marka laga yimaado Garoowe, Gaalkacyo, Jariiban iyo sidoo kale deegaamo fara badan oo Isku Shuban ay qayb ka tahay. Waxaana la sheegay haatan Jimcaale Jaamac Takar uu mardhow halkaas daawadayaal uu ku tegi doono dabcan booqashooyin gaara oo halkaa uu dabcan kaga sii ambaqaadi doono howlaha qaran oo markaa daawadayaal loo soo igmaday, isla mar ahaantaana uu ku gudan doono mas-uuliyadda culus ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaa u idmadeen Jimcaale Jaamac Takar. Weli lama oga daawadayaal in la magacaabi doono taliyo cusub oo sii maamuli doona ciidamada Danab ee maamul goboleedka Puntland, balse haatan taliyaha qaybta 54aad iyo sidoo kale ciidamada Danab taliyahoodaba intaba Jimcaale Jaamac Takar. Waxaana muuqata haatan inuu ninkani noqday nin saameyn toban iyo mid togan intaba kuleh, mid ballaadhanna kuleh deegaamada Puntland, islamar ahaantana noqon kara daawadayaal nin markaa mayal adag oo aan dabcan la loodin karin. Daawadayaal, wixii arrimahan kusoo korana daawadayaal muuqaaladeena dambe ayaannu kala wadaagi doonaa haddii Allah awooda lihi uu ogolaado. Ano Sayid Beytia ayaana daawadayaal barnaamijkan inila socodsiinayay. Waxaana rajeynaya haddii Allah awooda la ogolaado daawadayaal wixii arrimahan kusoo kordha inaan muuqaaladeena dambe daawadayaal aynu kula wadaagi doono. Khudbadihii way soo socdaan iyagana, muuqaaladeena dambese ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah awooda la ogolaado. Anuu Sayid Beytia nila socodsiin. Hadday intaasuna nala soo gaadhay, kumaasina daawashadaad, balse hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Taninteena tuminteena mid lamada ugu kulmi doono, waanu Sayid Beyti wayna kaga tegaya nabadgelyo.